Waxaad aad aaminsantahay ama is leedahay sidaad qofkan u jeceshid qof u jecel ma lahan. Adduunyada waa adduunyo.
दिल ही तो है तुम पे आए।
Qalbigeyga yaad dhex degtay, qalbigeyga waa hadalkii hadaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan jeclahay, Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, cimri dheer iyo caafimaad, cibaada suuban leh. Waa tahay asxaabteyda, asxaab ka mid ah waxay soo dalbadeen filimka lagu magacaabo Imtihaan. Imtihaan waa filim weyn, waa filim laba actor iyo weliba atrisha caan ah jilaayeen, Sunny Deol iyo Saif Cali Khan iyo weliba Raveena Tandon. Marka filimkaas qisadiisa aaday u macaan tahay, anigaba waan ka helay, heesihiisana aaday u macaan, top waaye. Hees ka mid ah marka farta lagu soo fiiqaya la dhahay Macalin JK, heestii Chahat To Hai. Okay, heestaas marka aaday u wanaagsan tahay, ay macaan tahay. Qofka soo dalbadan waxaan leeyahay dooqaaga waa lagu tixgeliyey. Haddaba dhegeyso wacan.
चाहा तो बहुत न चाहे तुझे।
Chaha to bahut na chaha tujhe, sida aan kuu jeclaaday cid loo jeclaada male, cid loo jeclaaday male. Asaga tiisuu ka hadlooyaa.
चाहत पे मगर कोई जोर नहीं।
Okay, waxaan kuu jeclaaday jacayl xad dhaafa aanan qofna weligiisa la jeclaanin. Chahat ka magar koi zor nahi, balse jacaylka qasab iyo jujuub kuma imaado. Jacaylka qasab iyo jujuub kuma imaado, waa sax. Jacaylka wuxuu ku imaadaa sabar, wuxuu ku imaadaa adiga qofka aad jeceshahay inaad u dulqaadato. Hadday iyada ku nacban tahay xataa, haddii aad kasba kartid waa inaad kasabdataa.
दिल ही तो है तुम पे आ ही गया। दिल का
Dil to hai, qalbigeygii tumee aaya adigaa soo gashay, laakiin waddadii aad ku soo gashay qalbigeyga, macnaa qofka markaad aragto oo aad ka heshay qalbigaaga u degi soomaan, qalbigii waa degtay, laakiin adiga waxaan kaa la'ahay dhaqaaq.
ये कसूर नहीं।
Taas aniga dembigeeda ma lihi, taas aniga dembigeyga ma lihi, sababtoo ah waan ku jeclaaday, jecel xaddhaafaan kuu qaaday, aana qof la jeclaanin, balse jaceylka jujuub iyo handadaad ma galo. Qalbigeyga wuu kaa helay, waa dhex degtay. Marka taas aniga dembi maan ku leeyahay? Su-aasha waa may.
चाहा तो
Okay, isla hadalkii ku soo celi, jaaha to bahut. Okay, aan ka socono.
दिल ही तो है तुम पे आ ही गया।
Dil hi to hai tum pe aa hi gaya, adiga naftirkeyga qalbigeyga ayaad hanatay oo degtay.
दिल का सनम ये कसूर।
Dilkaasana miyay ka suurinahay gacaliyeyga qalbiga degiyo, adiga wax dembi aad ku leedahay male. Asaga muxuu yiri? Wax dembi miyaan ku leeyahay?
तेरा नाम है इन होठों पे।
Tera naam hai in hoto pe, afkeyga magacaaga kama dhammaado, magacaan adiga ahayn maba soo qaadoba. Batuula, Batuula, Batuula le waay, Batuula, Batuula, Batuula. Okay, marka afkeyga magacaan adiga ahayn maba soo qaado. Haye.
सीने में है तस्वीर तेरी।
Siine mehe taswiiri tiri, afkeyga magacaaga ma ogiye, magac kale ma soo qaado. Qalbigana maahan sawirkaaga maahane, sawir kale maba surnaba.
तूने मुझको अपना माना।
Waxaaba farxad igu filan maadaama adiga jaceylkeyga aad aqbashay oo iqaabishay.
ये है सनम तकदीर मेरी।
Gacalis, haddaan kuu waramo, nasiibkeyga sidaas uu igu caabiyey ayaan ku faraxsanahay. Waa sax, ninkan gabadha wuu jeclaaday, laakiin gabadha ninaa ka dhintay hore aa la yiri.
Nin kale ma aysan u baahnayn. Waa u sabray, waa u rafaaday, laakiin hadda wuxuu taagan yahay nasiibkeygaa ii saamaxay.
ओ ये है सनम तकदीर मेरी।
Yehe sanam takdiiri mari. Runtii gacliso, waa nasiibkeygii oo isaaciday maadaama adiga aad ii ogolaatay.
दिल ये पुकारे मिलती सनम।
Dilkii pukaar miltii sanam, qalbiga gacalyahayga ii dhawaaqay ayaan anigana u ogolaaday gacalyahayga inuu yahay. Ayada kow diidmay taagneed, diidmadaas hadda maxay isku bedeshay? Jacayl.
दिल ये पुकारे मिलती
Way ku soo celisay dhawaaqa qalbiga.
सनम। होंगे कभी अब दूर।
Hongi nahi abduri sanam, maadaama aniga aan ku ogolaaday, waxaan kuu ballan qaadayaa mar dib dambe in aysan khilaaf naga dhex dhicin oo misna aana kala fogaanin.
नहीं चाहा तो बहुत।
Waa isla ereygii jahaatobood, aadan kuu jeclaaday
न चाहे तुझे।
oo weliba qof aan la jeclaanin.
मगर कोई
Chahat ko magar koi zori nahi, isla ereygii ku soo celisay.
जाने किस तरह वो जीते हैं।
Jane kis tarah jiite heye, ma aqaani dadka qaar siday u nool yihiin ama siday inay jecel la'aan ugu nool yihiin.
जिनका कोई दिलदार नहीं।
Macnaha waxaan la yaabanahay uu yidhi dadka iska nool misna aysan lahayn wax xiriir ah amaba wax oo lamaano ah, siday ku nool yihiin ayaan la yaabanahay. Waana sax, nolol la'aan.
पत्थर होंगे उनके दिल में।
Waxaa macquula qalbiyadooda in ay ka samaysan yihiin dhagax qaarkooda.
जिनको किसी से प्यार नहीं।
Maadaama aysan lahayn qof ay jeclaadeen amaba ayaga la jeclaaday, waxaan aaminsanahay uu yidhi qalbi dhagax inay leeyihiin. Dadaa jira waxaaba ku dhahayaan jaceylka maxaa wax la cuna miya? Maxaa u jeclaana aniga naagta? Maxay ii soo kordhinay? Ama gabaraa ku dhahays jaceylka maxaa waaye, cambuula miya? Sa dadka marka la dhahaayo qalbi dhagaxay leeyihiin dadkaas oo kale waaye. Jeceyl waa jiraa, jeceyl waa jiraa, kaas xaqiiqa waaye, shay muhiim ehna waaye nolosha. Haddii adiga aadan lahayn qof ku jeclaada ama qof adiga aad jeclaatid, noloshaada ma ahan sidii loo baahnay, sababtoo afar indho iyo laba indho way kala fiican yihiin. Dadkaasaa laga hadlayaa marka.
ओ जिनको किसी से
Pyaar nahi.
करती न कैसे इकरार तुमसे।
Sideen aniga ogolaanshahaaga adiga aad i ogolaatay in aan xaaskaaga noqdo aniga aan kaaga diidaa? Gabadhaa dhahayso.
करती न कैसे
Ikraaru
इतने भी हम मगरूर
Itnii biha maqruuri nahi, sideena kuu ogolaan waayo inaan xaaskaaga noqdo maadaama intaanoo waqti aad i daba joogtay? Mana ihi macnaa dadka isla weynka oo quruurka ku jiro, quruur kibira la dhahaa oo kibirka ku jiro ma ahi, biniaadana ah, waa jilca, sababtoo asaga ayaa yiri qalbi dhagax ayaa jira qaarkooda. Ayadana marka waxay ku afjartay aniga ma ihi qof naxariis daran oo weliba kibir badan ma ihi.
नहीं चाहा।
चाहा तो बहुत ना चाहे तुम्हें, चाहत की मगर कोई जोर नहीं। Isla ereygaya ku soo celisa. Qofka macnaha jaceylka hadda aad xad dhaaf aad u qaado, waxaad aad aaminsantahay ama is leedahay sidaad qofkan u jeceshid qof u jecel ma lahan. Adduunyada waa adduunyo.
दिल ही तो है तुम पे आ
Qalbigeyga yaad dhex degtay, qalbigeyga waa hadalkii hadaaye.
गया दिल का सनम
Qalbiga hadduu ku jeclaaday oo dhex degtay, aniga qalad miyaan ku leeyahay? Marka heestii Chahat To Bahut halkaasay noogu eg tahay. Codsigiina waa idin fuliyey, maasha Allah. Qof walbo codsigiisa mar un baa loo fuliyay. Aniga meeshaan waxaa u fadhiya waxaa qof walba codsigiisa in aan la ciyaaro, aan u tarjumo heesta si uu u fahmo. Dad waxaa jiro jaceylkoodaba heestaas ay kusoo xasuusanayaan haddii qofta ay iswaayeen xataa. Marka yaan liiga xumaanin, qofka heesta hadduu soo dalbado oo xasuustiisa ay tahay, waa u tixgelinaynaa dhammaanteynaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.